Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo shalay furmay ayna ka qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaraya dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amniga iyo jaangoynta xilliga lasoo gabangabeynayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Golaha Wadatashiga Qaran oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka, ka oo ay uga hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabangabeeyo doorashada, iyadoo la turxaan bixinayo toosinta wixii kasoo laabtay, lalana tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo danayaasha kale ee doorashada, isagoo beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ku aadan dowlad dhisida Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin hogaaminta Ra-iisul Wasaare Rooble ee howlaha doorashooyinka, iyagoo tilmaamay in cid walba aan laga aqbali doonin inay caqabad ku noqoto geedi socodka doorashooyinka dalka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socday musharaxiinta, iyagoo ka dhageysta talooyin ku saabsan sidii loo toosin lahaa doorashada, islamarkaana ay u noqon lahayd doorashooyinka dalka kuwo hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintii labaad.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.